Halkani waa Gabiley. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa noqotay shirkaddii u horreysay ee ka qayb qaadatay dhismaha library-ga casriga ah ee ka socda gudaha Gabiley. Maayirka degmada Gabiley, barasaabka gobolka iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhismaha library-ga qaranka ee Gabiley ayaa si wada jira u soo dhaweeyey islamarkaana u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group oo alaaba ka qayb qaadata arrimaha bulshada ee guud ahaan Somaliland.
Sidii aynu ognahay, waxaa baryahanba gobolka ka socday mashruuc ballaadhan oo ah mashruuca maktabadda ama library-ga public-ga ah ee caamka ah, taas oo aynu arkayno maanta inuu heer wanaagsan marayo. Sidaa darteed, shirkadda Dahabshiil oo mar walba looga bartay inay mar walba ka qayb qaadato ama ay qayb libaax ka qaadato adeegga bulshada iyo waxyaabaha horumarka bulshada ka qayb qaadanaya, waxna ku celisa markaa ganacsiga ay ka wado dalka iyo guud ahaan caalamka meelo ka mida oo badan, shirkadda Dahabshiil waxay maanta library-ga Gabiley ama maktabadda Gabiley ugu deeqday lacag dhan $20,000, taas oo aanu ku wareejinayno mas-uuliyiinta ama guddiga maktabadda Gabiley. Sidaas darteed, waxaan halkan ku wareejinayaa guddiga maktabadda Gabiley lacag dhan $20,000 oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday, anigoo ka wakiila shirkadda Dahabshiil Group. Asalaamu calaykum.
Waxaynu joognaa maktabaddii weyneed ee Gabiley oo socota oo meel fiican maraysa oo gebagebe ku dhow. Shirkadda Dahabshiil Group qaadhaankii ay ugu yaboohday ayaa maanta halkan in lagu guddoonsiin doonaa.
U farxada dhallinyarta iyo bahda waxbarashada ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobolka Gabiley. Maanta waxaan dhex joognaa oo xaqiiqo ah runtii maktabaddii qaranka ee Gabiley oo meel fiican marasa, oo runtii tabarucaadkii dowladda hoose iyo dowladda dhexe intaaba runtii kusoo iyo contributionno kaleba ay ku soo socotay. Maanta waxaan aad runtii ugu mahadnaqanaa oo halkan aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, anagoo runtii ka wakiila oo uuna wakiisheen golaha deegaanka iyo maamulka gobolkuba, dhismaha library-ga qaranka ee Gabiley shirkadda Dahabshiil oo noqotay shirkaddii koowaad ee shirkadaha waaweyn ee dalka ee qaadhaankeedii soo gaadhsiisay guddida maktabadda qaranka ee Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waxaana runtii ugu ducaynaynaa shirkadda Dahabshiil iyo mulkiilaheedaba in Ilaahay xoolaha uu u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ugu daro. Waa sadaqa tujaariya, cid gaari ma leh, qof gaarina ma yeelanayo. Waxa weeye nin masaajid dhisay iyo nin waddo dhisay waxba kama duwana qofka maktabadda maanta wax ku deeqay. Waa sadaqa tujaariya u soconaysa in badan. Idinkoo ka wakiila, waxaan ugu ducaynaynaa dhammaantiin in Ilaahay xoolahaasi meeshaad ka soo saarteen intaa in ka badan oo runtii idinku bedelo, waanan idinka guddoomi doonaa insha Allah. Aniga lafteedu wakiil baan ahay sida xaajiga, anigoo ka wakiila barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada, waxaan ka guddoomay shirkadda Dahabshiil $20,000 oo ay ku deeqeen in dhismahaasi ay kaga qayb qaataan.
Kambaniga Dahabshiil asset-ka uu hayaa waa asset aynu leenahay. Meel kasta oo Somaliland amba dhulka Soomaalidu degto amba dhulka Muslimku degaba, Indochina ilaa iyo Latin America, waa kambaniga keliya money transferka ee ka saaray Western Union money transferkii, uga badiyey inuu maanta caalamku ku aamino xawaaladaha internationalka. Maktabatulcilmi baan joognaa, meel maanta cilmigii lagu kaydinayo, meel wax lagu darsado. Kow waxa ah dadku intay wax bartaan bay horumar gaadhaan, nolol gaadhaan, guul gaadhaan, ay ismaqlaan, ay ka xishoodaan waxa xun, ay ku farxaan wax xasan. Maanta waxaan ku faraxsannahay si aad iyo aad iyo aad qaali u ah, kal iyo laaba, waxqabadka Dahabshiil uu ka muujiyey maanta, haddii Eebba idibkeenna leeyahay, maktabadda Gebile uu ku darsaday. Waxaan ugu bishaaraynaynaa oonu ka rajaynaynaa kambaniyada la midka ah ee waddanka joogaana inay ku soo daraan iyaguna qaadhaankooda. Marka maanta inta hadhay kambaniyada la midkaa Dahabshiil, Dahabshiil waxay hormuud ka tahay inay mar kasta hogaamiso oy dadka u soo hagto xagga wanaagsan. Ku soo daydaanu leenahay.
Maanta waxa sharaf iyo farxad runtii noo ah, haddaannu nahay maamulkii gobolka, degmada iyo guddidii maktabadda qaranka ee Gabiley gacanta ku haysay, inaannu halkan kaga guddoonno shirkadda Dahabshiil Group deeqdii lacageedee ugu horraysay ee naga soo gaadha ama maktabadda ka soo gaadha ganacsatada. Maktabaddan oo runtii aad arkaysaan Waa maktabad aad iyo aad u weyn oo noqonaysa maktabadda ugu weyn Somaliland, oo aanu ugu tala galnay in qaranka Somaliland uu ka faa'iidaysto, khaasatan gobolka Gabiley iyo aqoon-yahankiisu. Mudday soo socotay, waxaanu ugu tala galnay lacagta ka imanaysa lacagta lagu dhisayo ama dhismahaasi ku dhammaanaya inay saddex meelood ka timaado. Meel waxay ahayd dowladda hoose ee Gabiley oo golahu qorsheeyey markii u horreysayba. Meelina waxay ahayd qoondada dowladda dhexe, khaasatan wasaaradda waxbarashaduna aada ugu mahad celiyeyno. Meesha saxataxaadna waxay ahayd shacabka reer Somaliland, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay qurbajoogga iyo hadday tahay ciddii kale runtii wax ku darasaba. Maktabaddu intaa waxay ku soo gaadhay waxay ahayd qaadhaankii dowladda, hadday tahay ka dowladda hoose iyo hadday tahay kii wasaaradda waxbarashada, si hagar la-aana runtii guddida uula garab joogay. Aad baanu u yar saluugsanayn waxoogaa xagga bulshada qaadhaankii aan ku qorshaynay. Marka maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay shirkadaha waaweyne dalka oo aanu ka filaynay kuna tala gallay inay wax naga soo gaadhaan, inay shirkadda Dahabshiil Group ay noqoto shirkaddii u horreysay ee qaadhaan ku bixisa maktabadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay shirkadda Ilaahay ha barakeeyo. Runtii tusaalaad mashruuca ka noqoteen, taariikhdaana idin xusi doonta. Ilaahay mulkiilaha shirkadda Dahabshiil ha u barakeeyo caafimaadka iyo cimriga iyo maalkaba, Ilaahay ha u barakeeyo. Shirkadaha kale Somaliland iyo qurba joogaba waynu sugaynaa.
Waxa aan halkan aada iyo aada uga mahad celinaya, Ilaah baa mahadle, guddoomiyaha Dahabshiil Group, guddoomiyaheedaba ama maamulaheeda ama xaqlaheeda intaba. Khayrka dadku ay u kala tartamaan, waana si ay ugu soo kala horeeyaan. Khayrkaa u gashaday ama uu gutay waajibaadkiisii, wuu og yahay qaranka bulshada u baahani siday tahay. Halkan waxaa laga dhawaajiyey shirkado badan oo dee hantiila hanti haysta oo dalka jooga ayaa jira, gobolkiina jooga. Waxaan u malaynayaa dee carabka ayuunbaa laga duduwayaaye, way isgaranayaan baan filayaa kambaniyada lala hadlayaa. Dee qof waliba wixii uu ku qorto boodhka ayuunbaa ugu qormaya. Marka waxaan idi odhan lahaa, waar ka soo gaadha oo decorationku maba hawl yara laftiisii. Waxaa laga yaabaa dee markii la aasaasay anigu way iga degiba weydo, dhowr jeerna waa anigii sheega. Waxaa la odhan doonaa horta muxuu talo u ammaanayaa. Waxaan filayaa ma dhici karto mana dhici doonto wax dawlad dhista mooye maktabad intan leeg inay ka dhismi doonto gobollada Somaliland. Taana waxaan u leeyahay si ay gobolladuna ugu daydaanoo ay dhahaan war teeda tanteedii warba aynu Gabiley ku dayanno. Waxaan idin leeyahay maalinta insha Allah furitaanka madaxda gobollada inaad ka soo wada qayb geli doontaan si aa wax ugu qaadataan oo u aragtaan, indhihiinna wax uga aragtaan. Waayo halkan waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan war gobolkii bay faaninayaan, laakiin indhihiinna macallin idin noqon doona insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajaynaya gobollada inaad saasoo kale ku dayataan oo aa u samaysaan ummadda iyo shacabkiina.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.